Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Shuute oo hadda la wareegay ciidankii iyo weliba saraakiisha musuq maasuqay raashiinka ciidanka Danab. Maxaase xilligan kala socota arrinta la yaabka leh ee uu Shuute markaasi soo bandhigay? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo go-aanka dowladdu ay ka qaadatay kiiskaasi iyo arrintii dabdamiska oo mar kale soo laba kaclaysay, shakhsiyaad hor leh oo xilligan markaasi lagu helay kiisas kale oo ah in ay horumarinayaan ama hurinayaan in dhib uu ka dhaco dhinaca iyo weliba dabdamiska. Maxaase xilligan kasoo kordhi kara? Xaalad culus oo laga cabsi qabo iyo taagtaag xooggan oo ka taagan halkaasi ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawi inaad rukumato qaybaha kala duwan ee markaa baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadana qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, markan waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, ilaa iyo 7 saraakiil iyo weliba 10 ka tirsan ciidanka Danab ayaa maxkamad markaasi lasoo taagay maanta. Sida xogaha aanu markaasi u helino, kiiskoodu ayaa ahaa kiis hoose oo markaasi loo maxkamadaynayay, waxaana dhinacyo kala duwan ay xilligan xaqiijiyeen in kiiskan uu si hoose u qaadayo Shuute, oo isagu markaasi sheegay in aan laga daba hari karin maadaama dhinacyo kala duwan ay xilligan markaasi ku lug leeyihiin. Hase yeeshee sidoo kale saraakiil ah ka tirsan wasaaradda difaaca dalka ayaa iyaguna markaasi ku lug yeeshay kiiskan, waxaana dhammaantoodba la sheegay in markaasi la marsiin doono ciqaabta u dhiganta fadeexadda musuq maasuq ee hareereysay guud ahaanba ciidamada ee xilligan markaasi kala duwan ee qalabka sida. Taas ayaa xilligan waxa ay markaasi bannaanka keentay in dhinacyo kala duwan oo dowladda Maraykanka ay dhankoodu tallaabooyin ay qaadeen, waxaana Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute dhankiisu isagu markaasi xaqiijiyey in si guud ahaaneedba markaa dhinacyo kala duwan baaritaano kale ay uga socdaan xilligan. Tani waxa ay markaasi qayb ka tahay fursado kale oo loo abuurayo dhinacyo kala duwan oo iyagu weli ku guda jira in guud ahaanba ay sameeyaan musuqa xooggan ee hay-adaha kale ee dowladda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya marar kala duwan waxaa markaasi lagu eedeeyey in ay indhaha ka daawanayso dhinacyada musuqa hoose sameynaya, kuwaas oo ah garbaha uu ku duulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama shakhsiyaadka sida weyn madaxweynuhu uga agdhow. Hase yeeshee wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya markii uu bixiyey waraysiga, sidoo kale waxaa la qaaday tallaabooyin dhowr ah xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu markaasi sheegay in guud ahaan dhinacyada kala duwan ee arrimahan ku shaqada leh ay xilligan iyagu markaasi u baahan tahay in kiisaskoodu si dhaba loo galo. Kiiskan Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute uu xilligan gudagalay ayaa la sheegay in si deg deg ah uu amray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona kiiskan ay u badan tahay in maalmaha ina soo aadan qoraal ay ka soo saarto maxkamadda ciidamada, taas oo xilligan guud ahaanba bannaanka keeni karta shakhsiyaad kale oo iyagu markaasi ku foogan aragti kale ay xilligan ka damacsan yihiin, sida in ay lagama maarmaan tahay qorshayaasha xooggan ee ay dhinacyadu markaasi sida tooska ahi u soo bandhigayaan. Waxaa kale uu xilligan ka hadlay wasiirka difaaca Maraykanka tallaabooyinka uu qaadayo ay isla garteen kadib dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu markaasi sheegtay in saadka ciidanka Danab ay la wareegayso, taas oo uu xilligan tilmaamay in howlo kale Maraykanka ay sidoodii usii wadi doonaan, sida taageerada shidaalka.
Hase yeeshee dowladda Maraykanka dhankeedu waxa ay marar badan ku celisay in aysan u dulqaadan karin kiisaska xooggan ee ka dhex jira xilligan guud ahaanba ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa Maraykanka uu taageero. Walaaca ugu xoogan kuwaas ayuu ka muujinayaa guud ahaan sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Waagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan dhinaca iyo weliba Saybiana ageeda waxaa markaasi laga soo sheegayaa in ay ka taagan tahay xiisad mar kale soo laba kaclaysay oo ah aagga dhulka dabdamiska oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo badan ay halkaasi dhigtay, halka ciidamo kalena iyagu markaasi la sheegay dabaqyada kore ee saraha dhadheer ee Saybiano ay saaran yihiin, kuwaas oo iyaguna sheegay in ay difaaci doonaan dadka la doonayo in laga daadgureeyo dhinaca iyo weliba Saybiano. Waxaana markaa laga cabsi qabaa isku dhac ciidamada iyo weliba dadka iyagu xilligan u dagaalamaya in aan laga rarin halkaasi in uu dhex maro. Hase yeeshee beesha Sacad ayaa iyagu dhankoodu marar badan waxa ay markaasi ku celceliyeen in ay qaadan doonaan go'aan xoogan oo ku wajahan arrintan Saybiano, maadaama ay si weyn xilligan markaasi u eedeynayaan in taliyaha booliiska Soomaaliya Generaal Sulub Axmed Firin uu isagu markaasi uu xilligan wado barakicin hal qoys ah, taas oo ay sheegeen in aan la aqbali karin. Hase yeeshee durbaba waxaa markaasi bilaabmay in dhinacyo kala duwan oo mas-uuliyiin ah ay dhaqdhaqaaqyo horleh ay sameeyaan, taas oo laga hortegayo qorshayaasha xooggan ee dhinacyadu ay sida tooska ahi u soo bandhigayaan. Tani waxa ay markaasi qayb ka tahay arrin maalmihii ugu dambeysay taagnayd oo ah dhanka iyo weliba Saybiano dhulka dabdamiska oo walaac xooggan dadka degan ay ka muujinayeen in dowladdu ay barakicin xooggan ay ku hayso. Waxaana durbaba dhinacyo kala duwan ay si toosa u soo bandhigayaan in markaa guud ahaanba xilligan dhinacyadu ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya weli aysan aqbalin codsiyada kala duwan ee shacabka dhulkaasi degan ay hore u direen, iyaga oo markaasi sheegay in ay haysan goob kale oo ay u guuraan, maadaama halkan ku dhowaad 30kii sano aynu kasoo gudubnay ay deganaayeen. Waxaana markaa xilligan bilaabmay dhaqdhaqaaqyo kale oo la doonayo in lagu hor istaago in aysan gacanka hadal halkaasi ka dhicin, maadaama aaggaasi ay ku badan yihiin haween iyo weliba caruur iyo dad da' ah oo muddo badan halkaasi iyagu ku sugnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha booliiska Soomaaliya waxa ay markaasi isku raaceen in ay halkan muhiim tahay in laga guuro, maadaama ay xaqiijiyeen in waxa ay qabanayso xaruntan ay ka badan tahay waxa ay dadkan markaasi soo kordhin karaan marka loo eego buuqa iyo sawaxanka ee kasoo yeerayo. Hase yeeshee xubno badan oo xildhibaano ah oo beesha halkaasi degan kasoo jeeda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayadii ugu dambeeyey la kulmayey ayaa guud ahaanba waxa ay markaasi ku fashilmeen in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi ku wajahan. Waxaana tani ay markaasi soo bandhigi kartaa qorsho kale oo ku foogan sida dowladdu ay xilligan lagama maarmaanka ay ugu tahay in ay dhulkaasi u hesho, iyadoona taliyaha booliiska Soomaaliya Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin uu isagu markaasi dhankiisu weli uu ku adkeysanayo meelmarinta go-aanka dowladda iyo weliba fulinta amarka madaxda sare ee dalka, taasi oo xilligan guud ahaanba soo dedejisay in mar kale dhulkaasi ay qasab ah ku noqotay dadka degan in mar kale loogu baaqo inay isaga guuraan. Waxaana la sheegay in ciidankii deganaa halkaasi laga raray maadaama ay horey isku fahmeen dadka deegaanka, iyadoona guud ahaan ciidamo kale oo cusub oo taliyo cusub ka amar qaadanaya halkaasi lagu wareejiyay, taas oo cabsi xoogan ku abuurtay dadka degan halkaasi.